Dowladdan hadda yaan laiskugu soo gabane, ma garata? Dowladdu waa tii hore in adeer, ma garata? Marka bahashan hadda hogaamiye kooxeed bay, ma garanaysaa, isku bedeshay. Dee nin kastaba deegaanka iyo dowladda lagugu gabano, dadkaaga lagu lay, ma garad? Ma fahad? Hadda reero badan hadda Xawaadle Hawiye maahan miya sida loola dhaqmay? Xawaadle Hawiye maahan miya? Urursada Hawiye maahan miya? Hawiyaha kala caawi horta, ma garad? Marka waa arta hadda 4 sano dib u dhaca hadda.
Aad iyo aad. Macnaha ujeedka aanu ka hadlayno, Cabdi, maxaa la dhahaa, waxay tahay, war annaga maxaa noo diiday dadkaasoo kale oo waxna kala celin kara, waxna kici kara, waxna deji kara, waxna dhisi kara?
Marka ina
Maxaa noo diiday oo mid wax dumaaya bis, muqarib bis, odaysaga shanjira oo wax dumaaya bis, oo aan iimaan lahayn, oon maalin quraata ka fikirayn, war dadkan adigu aad ka dhalatay sidee ku noolaadaan aan ka fikirayn, oo Shabaab noqday, oo macawiislow noqday, oo balaayo kala noqday, oo shar iyo shaydaana un, maxaa annaga noo keenay, dadkanna siiyey? Wardaarodow, waa laydin cawriyayaay, cawridan ka leexda eh, tartiib Dhulbahantow garaadadiinaasaa idinka badan.
Waar gabadha inaan hal mar ku celi, gabadha ku celi bal.
Maya, gabadha waa gabadhaas waa cilmi kale, waa aqoon kale, waaye waa university.
Wallahi yaa barta bay dhigtay. Gabadha ku celi bal oo yar oo kusii salaamaya dacro, insha Allah habeen wanaagsan, gabadhana sii hadalkeeda.
Salaam dhammaantiin. Hal aniga laftikeyga waqtigaa iga dhamaanaya, inaan seexdo waaye.
Haye bro, waay.
Gabadha u sarreysaan rabaa inay hal mar fikirkeeda dhiibato. HHD baar ku soco, baare ku soco.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Dacar.
Waan kaa qaaday walaashay, ku soco.
Waa idin salaamay kulligii. Xoogaa waana dareef garanaya qayla, xoogaa waxay la socda dabayl, raalliga ahaada. Waa idin dhegaysanayay. Horta Soomaali lahay maaragtay xaqa ha fahansiiyo. Dhibaatada ina hareereysana Ilaahay hanaga dulqaado. Waa sax. Garad Jaamac Allaha dhowro, Allaha sharfo. Wuxuu ahaa ninkii markii wax badan buu isku dayay inuu maaragtay xitaa dadkana iska soo horjeesteen, markii dambe la shaqeeyo wuu isku dayay. Waa u shaqayn weyday. Markuu arkay in dadkiisi yaraa loo tashaday, meeshiisi yareed loo tashaday, wuu wacdiyey, wuu abhiyey, waa maqlaynay. Abhis badan buu sameeyey. Wuxuu maray qof muslina oo akhlaaq leh oo diin leh dariiq uu mari lahaa, because qof gurigaaga kugu soo doontay ood abhinaysid oo sugaysid intaasoo bilood buu abhinayey. Markii dambena maasha Allah dadkiisii intii wuu mideeyey, waa iska dulqaaday. Haddana sharaf iyo cisuu leeyahay. Waana jeclaan lahayn in Soomaaliya oo dhan maaragtay saa u fikiraan iyo si kasii fiicanba maaragtay oo maaragtay midayn meel walba ka timaado. Wiilka u dambeeyaana wax la qabaa. Hadda Soomaaliya ma jiro wax aynu nidhaahno central. Waxaynu haysanaa maaragtay wax central oo inoo wada taliya. Waa jeclaan lahayn, waanuna sugaynay muddo dheer. Qayb badan baa godgalis u sugayeen, qayb badan baa ku garaadsada, ku duqoobaya. Annagaa ku ilmo dhalay, annagaba intaanu ku garaadsanay iyadoo sida xaaladu tahay. Hadda ilmahayagii baa ku garaadsanaya, ku garaadsaday. Marka way fiicnaan lahayd in maaragtay qof walbi meel walbi bal inta iyadu isku noqoto, intaan cidba u danayn, bal iyadu iska soo bilowdo, xaafad walba iyadu iska soo bilowdo oo tidhaahdo, "War maxaa inaga inoo dano?" Because haddii qofku dhaho, "Maxaa adiga kuu dana?" oo dee sida danta Soomaaliyeed way imanaysaa. Markaa qofku waa inuu fahmo. Anigu ma arko koonfur waxaa ka jira in iyaga dan ugu jirto. Number one, dhibaatada iyagayba ku dhacdaa, iyaga dhibaatada ugu weynba iyagaa isku haya. Marka haddii ay fikri lahayn oo dhan lahayn maxaa inoo dana, dee qof qolo walba qof walba markuu saa dhaho, dantii Soomaaliya way soo baxaysaa. Markaa dad annaga hadda western baanu joognaa, ku ilmo dhalay. Marka dhibaato Afrika ka dhacdo iska daabay odhanayaan, war dhibkaas wayna soo gaari doonaa, aan iska moosno. Waa Africa intee u jirtaa? Imagine Soomaaliya gebigooduba 4 kilomitira oo qof intuu halkan xaaraan iyo xalaal intuu rasaysto sugayo inuu sharaf ku helo, inuu nabadgelyo ku helo, kuma helayo. Markaas in la fekeraa way fiicnaan lahayd. Annagoo cidna kama soo horjeedno. Garad Jaamcana waa sharfan yahay. Soomaalina Ilaahay maaragtay xaqa ha tuso. Asalaamu calaykum dacaaru qayla ila socotee.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin fikirka fiican ee quruxda badan. Fariinta aanu diraynaa waxay tahay, war reer walbowba, bal reerahan dagaalka iyo dhibaatadu halakaysayow, war bal nin Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah ka dhex raadsada dadkiina oo kala soo baxa oo idin hogaamiya oo aad wax ka maqashaan oo aan dhiigyo cab ahayn. Dhiigyo cabun ha is horkeenina ee waxaad raadsataan war bal mid la mid ah nimankan Daarood saldanadooda dad la mid ah raadsada, sax.
Dacarow, Dacarow. Dacar, Dacarow.
Aba.
Wiilkayga hal midaan ku leeyahay ama walaalkayo hal midaan ku leeyahay. Waagi waana iska sii seexalad, annagana waa iska seexanaa in yaran, laakiin kuu boobsiinaa. Waagi Maxamed Cabdullaahi ay burbursanaayeen, walaalkayow, oo la burbursanaayada ogeed, waxaad hadda anigu warkaas waxaan hadda kugu soo noqda, waxaa tir bal mid raadiye. Dani iyo Axmed Madoobe maaha, inta kale Hawiye ma ahaayeen oo 91-dii saarsaneed. Haadhe, Dani iyo Axmed Madoobe waxay u saarsanaayeen Farmaajo nacayb maahan, waa xil. Dani wuxuu isleeyahay Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo adiga wax ma ka helaysa. Waa runtiis just ciddaa inay aqli lahayn aan kuu sheegaa reer tolkeeye. Axmed Madoobena sidoo kale meeshaas yaroo xaaraanta ku haysto diidaa in looga yimaado oo Farmaajo hadduu dowlad dhaliyo, ilaa Farmaajo dowladu dhali lahaa 5 sano kale hadduu haaya adduunka dhan uu malabka dhigi lahaay in meeshiisaas looga yimaado. Labadaas ninoo Daarood waa garanna, labadaba inayna waxelaynin ninkan ku haysteen. 12-dii kale oo isdaba ordaysay oo macal odayga garka guduudnay ma oged, oday gar guduudnay hadda waayahan meelu ka baxay ma aqaan oo Mursado ahay oo cidahaygaaba ahay gar guduudna ilaaha naga wada maba arag beryahan soo shabshab macal odagoodii weynaay oo isla wada
Wuxuu soo bixi rabaa hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud muddada ka dhamaato soo bixi rabaa oo qayl rabaa.
Ilaahay hortiisa ha sii qaata. Ilaahay baan ka baryi doonaa, ilaahan ka baryaynaa inaan masiibay wejigeena iyo Xasankaba Ilaahay inuu nagu gaarsi. Khadiijo Deeriyaan hadda ka hor habaarna annagoo dhowr qof ilaah naga qabaan dhaha. Dhib badanaa tan, dhib badanaa, dhib badanaa. Ismaaciil Cumar Geellaa cuna midka cawada cunanaa sii cuna iyadana bishow cuna bisheedii waaya isagana hadda. Marka waxa habaaran oo dhan ba Alle nama gaarsiin doono. Marka waxaan ka wadaa celintaasaan ku keena, ma odagaas wax ka gar weynaa jira? Ma uu celiyow dhaho labadaa ninoo Daarood xilka inayna ninkaan ma necba ee xoogaa nin walbaba wuxuu jagaysaa, laakiin adinka Hawiye, annagoo ah Hawiye, Farmaajo ma riixaan Daarood. War xishooda, muxuu dhihi waay? Asagaa ul wata deg deg deg, asagaa dhabaqa ka dhac maha ka roora. Gabar gabadhiisowna qabayaa, gabadho adeerku ahay u qabiyaa. Xasan Cali Khayroo kale daniso u fekero isleeyahay Farmaajo haddau xilka qabto berri adi wax ma helays, ma u fekero. Maxaa Hawiye daba dhiga? Waaba suldamad dhanaa loo dhiibay, wuxuuna meelowna ahaa jirnaa loo dhiibay, waa la sharfay. Maxaa Hawiye u geeyay hadda? Hawiye biyo ma siiye, waa tasmawradiisa loogu gelaa in yarbee ilaa iyo albaab walba laga soo xirtee maya. Marka calaasha hadalkaagan ku keena, wax siyaasad yaqaan meeshaan kuma jiraan. Hana ka rajayn, hana dhihin keena hadda kadib markay timaheena cira ku beereen. Ilaahay Soomaaliha ka dhex bixiya dheh, intaas dheh hooy macaana. Hadda maalin hore Ilhaan Cumaraa doorasho u gashay, wuxuu u qabaa inuu madaxweyne dooran uu ahaa Xasan Cali Khayre hadduuna qabiil raaci lahayn. Wuxuu u qabaa inuu Ilhaana doorasho ku gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilhaan Cunugtaas yarta eh oo dhali karo aqliga badan, Ilaahay ha barakay, doorashay ku gashay. Wuxuu u qabaa inuu intay dhaha ayadaa
Markaasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka raadiyey. Fiiri, isagoo Farmaajo u dhiibay dalka oo dhan oo la yidhi waddankaba adaa maamula, ku korkaadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka raadsi.
Tolbeelay, tolbeelay iyo aftahana u Halla tolbeelay ma kuwa aniga maa nin Daarooda inta arko kuwa Hawiye dhaafsa lahay ma dhaafsadeen. Markay Daarood waxaan ogay inaan ammaan ka hela, inaan hoyaad ka hela, in carishkan degana ay iga hunguryahayn, inaan baahi ku dhegan kursigaas inay isku wareejiyaanay rabaan Daarood. Adi kursi fariisi Daarood wayna ku qurxinayaan ayagana. Waxa waaye soo laafyaha gabdhe ee gabdhe laafihiisa aad faras u qabto jidkaas ku maraayo dalkii sharaf u keena. Daaroodba haddaan waddanka loo ogoleen, caasimadda in laga raran loo ogoleen, nin walba guryihiisa xaarxaarta hooyo. Waqtigani waa ina ku oomiyeen iyo iga kaa oomi. Nin walba guryihiisa xaarxaarto, meesha u dhashay ha xaarxaarto, ha quruxsado, ciddaan ha la daayo, hana laga dhex baxo. Anigu intaan qabo waa intaas oo macaan, warkaygana waa ka baxa.
Alla alla run badanayey, qabriga Allah kuu nuuriyo, nolosha Allah kuu nuuriyo. War waa idin salaamaya islaanta.
Asalaamu calaykum raxmatullahi
Iga run badatayba, wallaahi bilaahi tallaahi. Hawiye taataabo xuquuqdaada, xuquuqdaada raadso. Nin Garaad Jaamac Garaad Cali oo kalaa, qabiil walba oo Hawiyahu hal ninoo ninkaas raadsada, ninkaasoo kalaa wallahi waa iska soo dhexelaysaan. Orgoblayaasha saldanada idinka boobay ee tuuganimada ku haysta iska dhacsha. Saldanada dadkii asalka u lahaa Hawiye custa. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad Jaamac Garaacdalina waxaan leeyahay iyo salaadiinta iyo boqorrada Daarood dhammaantood waxaan leeyahay guulaysta, sharaf ku noolaada adduun iyo aakhiraba. Liibaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa, guul iyo gobonnimo. Haya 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 ilaa ay ummadda Soomaaliyeed Meeshay rabti gaarto haya. Maasha Allah baan leenahay. Yaa laydin cawriyane ee Daaroodow, wixiina qarsada, haysta wixiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ድምፅህ አይሰማም ሰውዬ።
እንዴት?
ድምፅህ እየተሰማ አይደለም። ውጠኸዋል እንዴ?
Sagaleen kun dhaga'amu?
አሁን መጣህ። ጠጋ በል፣ እንደዚህ ለጠፍ በል። ምን ድሮማ አይነህ እንደሆነ ምን ሊገባብን ነው? ምን አሸሸ?
Double tap, copy link wal qixxaanaan deebisiisinaa.
No, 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 no፣ እንደዛ እንድንሄድ አልፈልግም። No, 57 ለ70፣ no, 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 no፣ እኛ እንምራ፣ እኛ እንምራ። ነፍጠኞች፣ የሚኒልክ ልጅ፣ የአፄ ቴዎድሮስ፣ የበላይ ዘለቀ ልጅ፣ የአፄ ዮሐንስ፣ የአፄ ይኩኖ አምላክ።
Sadi sadi yeroo sadi Adda koo kana 2 3.
አሳየው። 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 ኧረ፣ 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 እሱማ እንዲመራን አንፈልግም። እንዴ እንዲመራን 170 ለ90 ነው። አዎ።
ምን?
175 ለ120።
ኧረ እባክህ let's go ቀረው ይላል አባቴ። ተናገርሽ እኮ ቅድም 220 ለ180 ልበላውን ሽለላ ታው።
አትመራም። ጌታ ምስክሬ ነው። አትመራም። አንተ አትመራም አልኩ፣ ነገርኩ። 290 ለ200፣ 500 አስገቡኝ እኔዎቹ። አትመራም አልኩ። ብትመራም አታመልጥም። የት ልትደርስ? የምኒልክ ልጅ ነኝ እኮ እኔ። ሂድ በል። 390 ለ200።
ቲክታክ ምልክት።
ብትሆኑ ኖሮ እኮ ይሄን እኮ ሀገር ትቀይሩ ነበር እኮ። በነገራችን ላይ 500 አስገቡኝ፣ በእናታችሁ 500 አስገቡኝ። የሆነ ነገር መጣልኝ፣ ሀሳቤን ሳልቀይረው የሆነ ነገር መጣልኝ። 500 ልግባ በታትዬ ሞት 500።